Waayo, waqooyi bari baa tahay. Laascaanood oo qarax ka dhicin. Xasan Sheekh Maxamed markuu tegayey afar diyaaradood oo ciidamo ah tegin adeer. Xataa kuwii Xamar laga keenay way ku filnaan waayeen. Puntland baa ciidamo looga soo diray, asagoo u socda waddan oo asagu uu asaasay, maamul asaasay.
Waa
Maxaa kalifay marka? Maxaa kalifay intaasoo ciidan inuu geeyo, Denina loo diiday inuu hal diyaarad kaxayso?
Magaalada Laascaano waa magaalo nabada oo magaalo xasiloon, laakiin waxay qabtaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxsan yahay ciidamada Puntland iyo Jubbaland ee isku ilaalinayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe in Muqdisho laga soo celiyo? Raalli ma ku tihiin? Ma ku saxsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mase Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogay, ciidamadii Badbaado Qaran Siciid Cabdulaahi Deni markay imaanayeen hubkooda ugu taga magaalada Muqdisho ee Farmaajo villada looga soo saarayay, Xasan raalli oo ka ahay? Maanta miyuu Xasan saxsan yahay mase shalo ayuu qaldanay? Siyaasadda isbedbedelayso ee maanta noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadaas inuu ka celiyo, shalayna markuu Farmaajo joogana waa xeerinayay. Maxaa u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xeeriyo ummadda Soomaaliyeed midnimadeed, maadaama uu rabo inuu ka shaqeeyo in raggan shuruudaha wataan ciidamadooda waxooda inuu ogolaado? Boqolaal ciidamo lama keeni karo. Amniga magaalada Muqdisho lagu leeyahay waa amni aada loo adkeeyey.
Sanooyin iyo amahyo sare oo qarankii, mas-uuliyiintii qaranka soo hogaamiya, madaxweynihii ugu horreeyay dimuqraadi lagu soo doorto baa meeshaas ku dhintay sikadiisa. Waxaa kaloo ku sigtay oo halis ku galay Daahir Rayaale Kaahin oo ah ninkii markaas ka arrimanayay Somaliland, maadaama ay markaas ka dhahay Laascaano. Waxaa kaloo jirta dhammaan saameyno iyo dowlado kale oo faragelinaya. Marka inta badan Laascaano iyadoo xalisoon baa siyaasado, arrimo siyaasadeed oo amni laga fuliyaa.
Waay.
Marka
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waay, aad baa umahadsan tahay. Sareeya Gaas ma joogtaa? Sareeya Gaas ninkay ku qoran tahay. Waay, ninkaas ma joogo aan malaynaya. Haye Xasanow, salow.
Hore waan salaam dhamaantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Batin inta hoos joogto, inta kor joogaan salaamay. Nimankan waxaan laga hadlayaa malinaya arrintii maanta dhacday oo ahayd diyaaradihii dib loo celiyey. Nin horta arrintaasi
Iyo warqadii lasoo saaray, baarlamaanku soo saaray, laga joojiyey shaqo joojinta lagu sameeyey dhowr iyo labaatanka xildhibaan.
Aad iyo aad.
Baan ka hadlayay.
Okay, labadaba waan dul marayaa. Marka aniga horta markaan ugu horreysiiyo tan ahayd diyaaradaha la joojiyey. Niyo horta haddaan shacabka Soomaaliyeed 98% way soo dhaweeyeen arrinta ayada ah. Waxaan ku nisbaynayaa meesha Muqdisho marka runta ka hadalno oo wixii cadiifada ama qoxyoolka xumeyn ah ama meel kale wax ka eegano, marka xaggaas ka dhigno, Muqdisho waa nabad. Shirkan wuxuu ka dhacayaa xayndaabka airportka. Sabab iyo baahi waxaanoo hubaya waxaan ciidana loo soo daabasho diyaaradahan oo qarash intaa le ku baxay, halkii marba milyan ka badan ku baxayo, iyadoo shacabkii gobollada Puntland iyo Jubbaland abaare xun ka jiraan, in qarash intaa le diyaaradda lagu soo kiraysto waxa aan nahay nedvent, yani nedvent waxaan yani ahayn necessary ahayn, aan loo baahnayn in la keeno lasoo daabulo. Runtii wax loo baahnaa ma ahayn. Xayndaabka ka dhacayay airportka waa nabad, amnigiisu wuxuu aad u sugan yahay saan qaybaha kale magaalada Muqdisho u sugnayn buu sugan yahay. Sabab mataqaan waxaas ciidan loo soo daabusho waa istusnimo, waa laba mid un. Kow, waagi Farmaajo waxaan la soconnaa in sidan oo kale hub fara badan lasoo geliya caasimadda oo lagu khalkhalgeliya amnigii caasimadda. Waxaan la wada soconnaa in hubkii ay la yimaadeen nimanka odayaasha ahi in qori dib loogala noqonin, dhammaantood Xamar lagaga tegey, ama kooxa argixisa gacanta ha u galeen ama kooxo kale mataqaana fadqalala wada dib ha u galeen, gacanta ha u galeen, in hubkii dhammaantood Xamar laga tegey, hal qori lala noqonin. Tii iyadoo laga duulayo oo Xamar ka amni badan tahay sidii waagi hore, si laga duulayo, dowladdu waxay soo saartay go'aan in mataqaana ciidan lala imaanin. Taas horta bogaadin, waxaan aad ugu bogaadinaynaa dowladda federaalka tallaabada ay qaatay. Nimankan nin walba xalay 30 nin oo ilaalo ah iyo xoogaa dhar cad ah ayaa lagu ogolyahay, laakiin madaafiic iyo qaraxyo iyo balaa iyo baas iyo intaasoo diyaaradood, halka diyaar 5 milyan oo lagu soo kiraynayo aad la imaanaysid. Daadarka waxaa looma baahna, waxaas khalkhalgelin amni baa la yidhaha, loomana baahna. Nimanka markay tegayaan Garow, Arsaba iyo Nairobi, mudho halkay aadayaan wareegaasanayaan, dee nin walba soo boorsa sito intuu fayl galo airport, intuu fayl galo sida shacabka caada fayl galo oo halka intari ka qaata uu fayl galaayo, intaas saacado taagnaada oo ka baxaa dhowna caasimada waddanka soo imaanaya, waxaana problem iyo waxaana mataqaanaa dhibaata ugu filan. Intaa waan soo dhaweynanaa dowladda federaalku, dowladda federaalka.
Tii Farmaajo maaha. Farmaajo waxyaala muxeerin jiray marka runta ka hadlo. Nin xoogaas ka go'aan sheexsanna wuu ahaa, laakiin Xasan waxaan ku bogaadinana go'aan adayga iyo ma taqaannaa ka gorgor la'aanta usan ka gorgortamaynin amniga qaranka iyo ma taqaannaa midnimada waddanka Soomaaliyeed. Taa bogaadin buu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Kusoo laaban doonaa.
Assalaamu calaykum.
Qodobkii kale ayaa hadhay.
Ninkan wax weydiin lahay.
Qodobkii kale ayaa hadhay mudgal horta
Hay awkaada maya, mamuda saarin, maymuda saarin akhyaarta.
Qodobkii kale ayaa hadhay suuda kii kale aan ka hadlin baarlamaanka. Taas waa taas.
Haye haye Haye.
Taas waa taas. Qodobka kii labada oday ka hadlayay diyaarada joojiyay. Qodobka kale yimid xildhibaanada laga joojiyey bahalka nimayow. Golaha baarlamaanku sidiisaba adduunka waxa walba shuruuc bay leeyihiin. Soomaaliya qura maaha dee, baarlamaanka caalamka o dhan horta fooda way ka dhacdaa sideedaba. Wadamo badan caalamka fooda way ka dhacdaa, laakiin fooda waa la xaliyaa, go'aanana laga saaraa. Qoraalkan uu soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu ka mamnuucayo nimankii falqalada fooda ka kaxeeyey, runtii waa sharci dastuuri oo wixii ma taqaannaa golaha baarlamaanka sharci ma taqaannaa sharciga jebiya. Qof kastoo mucaarada wuu samayn karaa, yani wax wuu diidi karaa, wuu ma taqaannaa wuu mucaaradnimadiisa wuu muujin karaa, waa dastuurka u ogol. Laakiin inaad foodo samaysido, siidh la soo dhexteedo, halka boodboodido, warqadii jexjeexdido, kulaasi jajabisid, absolutely wax ma taqaannaa sharciya maaha. Adduunka meel uu kaga qoran yahayna ma jirto. Marka asaga laftiisana waa soo dhaweynaynaa.
Waayo Marka ninkii mucaarad ah ee hadla ama soo horjeesta haddii banaanka loo saaro, marka baarlamaanka wuxuu noqonayaa unsi koox yar oo isku ra'yi ah oo isku xisbi ah oo muxaafida inay yimaadaan oo say rabaan yeelan soo noqon mayso, saa ma las dhihi karaa?
Daaradu walaale.
Soo dhow.
Daaradu in adeer baarlamaanka waxaa la soconaa kalfadhi kasta in mucaarad ka hadlaan oo iyagoo soo ma taqaannaa aan foodo wadan ay ka hadlaan oo aragtidooda ka dhiibtaan oo halkaa waxay doonaan ka soo jeediyaan. Waa la ogola, weli cid laga joojiye ma aragta. Laakiin tan waxaa keentay foodadii maalinta dhaweyto, yani foodadu yani
Warniyow, dhinac baad ka raran tahay inaadeer, waxaan ku weydiiyey ninkan
Muud gal.
Idaa horta murgal
aad Hal su'aal keliya weydiinaya inaadeerow.
Maya, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto daa.
Idaa bawda murgal
Inaan maya maya, ukaadi
Su'aal keliya
Dadka hadalka u qaybinayo.
oomo ikaadi oomo ikaadi ha rarnaada fiiri waa ra'yi xaq buu leeyahay aragtidiisa.
Awalkaad markaan qaado marka waxaan kusoo gabagabeynaya Waxaan kusoo gabagabeynayaa kuwa nimankaas foodowda.
Haysida.
Qofka mucaaradka ah ee aragtidiisa mucaaradnimo dastuurka ogal, wuu wuxuu doono eedayn karaa, wuxuu doono kasoo horjeesan karaa, sida wax loo wada diidi karaa, sida wax usha socotaan buu ka hor imaan karaa, codayntu mataqaana ka codayn karaa, uu ka aamusi karaa. Laakiin waxaa ka reeban inuu fowdo ka dhex sameeyo golihii baarlamaanka oo mataqaana ama wax burburiyo ama warqajaajaaco ama siir sameeyo ama halkaa badbo ama dad feedho ama gacan qaado baa ka mamnuuca. Marka nimanka laftiga waa soo dhaweynaa. Waa mahadsantihin.
Waa soo dhawow.
Marka daarada
Si saaxiib.
Difaac difaac qarab baan siinaya asaga, anaa u jawaabaya.
Hal mar difaaca u kaadi. Maya, difaac maya, daarada qolkaa leedahay.
Difaac Inaad difaaca siin.
Maya, difaac anaa ka horreeya.
Waa saxan yahay.
Inaad difaaca siin.
Difaac anaa ka horreeya, hal mar ikaadi. Difaac horreeya igu qaado kale.
Inaad waa kusoo dhigayaa waa la tegayaa.
Maya, Waa kaa horreeya inaad ertay hadda qolka gadaal baa ka timi. Fiiriye, maya, laba waa laba comment weeye, wax weyn maba haba. Two comment weeye, difaac wikaadi. Ogta aduu calan iyo waxbaa kuu saara, waxaa lagu moodayaa dhinaca ka raran tahay. Wariba meeshan laba qodob baa laga hadlayay. Ninka leeyahay daaradooda aduu qolkaas ka leedahay, aduu dadka inaa udhexaysaa lagaa rabaa, dooda aad daadiisid baa lagaa rabaa moogta. Waxaa adigu haddaad jawaabto waxaa moodaya in qolku dhinac ka rayahay. Dhow laba comment baan bixinayaa oo laba qof oo iga horreeyay hadda hadleen. Niyahow, sideedaba taariikhdu iyadaas qorta, taariikhdu moogta iyadaas qorta. Muqdisho waa Muqdisho ninka la leeyahay Xasanow, laba Muqdisho hadday jiraan adaa noo sheegaya, laba dowladda Soomaaliya federaalka ah hadday jirtana adaa noo sheegaya, laba Axmed Madoobe hadday jiraan adaa noo sheegaya, laba Siciidani hadday jiraan adaa noo sheegaya. Horta Muqdisho waa Muqdishadii shalay ilaalada intaan iyo ka badan lala tegayey, oo ninkii la tegayey Axmed Madoobu ahaa. Siciidani baa sidoo kale shalay lala tegay. Wax isbedelay ma laha, waa jugjug meeshaada joog. Ninka shalay bannaanka taagnaa oo uu shalay wixii markuu bannaanka joogay oo fiilada bannaanka ka joogay, wax kasta oo shalay la khaldanaa oo systemkii ka horreeyey uu ku dhaliilayey oo uu ku haystay oo in the record tahay oo ay duuban tahay oo isaga la isu shidaayay, waa ninka talada maanta hayo weeye, ninka maanta mindida daabkeeda hayo weeye. Wixii isagu shalay systemkii ka horreeyey ku dhaliilayey, bilcagsi intii uu shalay ku haystay dowladnimadii, sharciyadii, dastuurkii, nidaamkii, isla intii isagaa sameeyey maanta. Laba Xasan Sheikh baa jira, laba Xasan Sheikh, Xasan Sheikhi 21-kii, 20-kii, 19-kii, iyo Xasan Sheikha 22, 23, 24 iyo 25-ba iyo 26-ba, intaasba waa jiraa. Waa laba Xasan Sheikh, 4 sano iyo 4 sano, 8 sano. Marka dee meesha tan wax isbedelay ma jiraan. Axmed Madoobe iyo waxa iyo Deni baa tiri sawir khaldan bay gudbiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xasan Cali Khayre iyo Shariif baa intaa in leeg Muqdisho ku haysta. Inta iyagu diyaaradooda maanta saareed in la eg ama in ka badan bayba ku haystaa. Cid ka celisa, cid checkpoint u dhigta, cid la hadashaa ma jirto. Meeshay rabaan bay aadaan, maalintay rabaanna waa la soo baxaan, maalintay rabaanna guryahooday ku xaraystaan. Niyow meeshaa nin nin loo dowladayn karaa ma jiro, nin nin loo dowladayn karaa ma jiro. Xasan Sheekh shalay isagaa Kismaayo la tegayey, oo markuu Kismaayo hadeer tegayo bilihii lasoo dhaafay Kismaayuu la tegaye, laba diyaaradood buu iska hormariyey. Kismaayo soo meel system ka jira maaha oo dowladi ka jirta soo maaha? Haade oo dee amnigiisa la sugi kara soo maaha? Haa, wuu sameeyey wuxuu isagu sameeyey, wixii wax la midaa la sameeyey. Laascaano oo maamul ka jira waqooyi bariya oo system dowladi ka jirto buu shan diyaaradood iska hormarinayay. Isaga iska badaaya, Axmed Qoorqoor baa laba diyaaradood mise afar diyaaradood iska hormarinayay. Marka waxaani la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ma aha. Nimankaani xaq bay u leeyihin hadday 1000 wiil kaxaysanayaan. Asoo muudgal qardilaashow, xaq bay nimankaani u leeyihin hadday 1000 wiil kaxaysanayaan iyo hadday 10 wiil kaxaysanayaanba, ilaaladooda, amnigooda, securitygooda khaaska ah, inay iyagu amnigooda difaacdaan bay xaq u leeyihin. Sababtoo ah Muqdisho amnigeeda la iskuma hadlayn karo. Muqdisho safe ma aha. Afgooye oo Muqdisho 30 kilomitr jirta baa Xasan Sheekh aerocopter ku tagaa. Waxay amnigii waxa ka sheekeynaysid waaxay nin aanba 30 kilomitr gaari ku tagi karin oo aerocopter ku tegaya miyaa ka hadli kara Kismaayo iyo Garowe?
Yaa damaanad qaadaya? Yaa damaanad qaadaya? Waxaa suubinay soo noqdaan, waxaa suubinay soo celiya, damaanad qaadaya.
Waa soo dhamaynaya. Yow nimankaani xaq bay u leeyihiin inay amnigooda sugtaan. Inti de walaal meel cid isku amni karaa ma jiro. Midda kale, nimankani ajnabi ma wataan. Xasan isagoo madaxweyne ah baa AMISOM securitygiisa ilaalisaa, iyagu wiilal Soomaaliyeed oo deegaankooda kasoo jeedayba wataan. Xasan isagoo madaxweyne ah oo laba tira madaxweyne noqday baa AMISOM amnigiisa ilaalisaa oo Burundi ilaalisaa oo Kenyatta ilaaliyaa. Marka niyo baasho la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan ma aha. Dalkan nin nin u dowladayn karaa ma jiro. Xasan isagaa sharciyaddii iyo dastuurkii iyo nidaamkii isagaa ku tuntay. Meeshanna wax kale ma yaallaan. Qodobka doorashada baa laga wada hadlaya. Gogoshaan beesha caalamkaa dhigtay.
Waay.
Dhulkaan qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynaya waxa weeye arrinta xildhibaanada, qodobka xildhibaanada. Niyow xildhibaanadu walaal waa mucaarad. Dowlad mucaarad yeelataana dowladdan ugumay horreeyin. Sacdiya, xildhibaan Sacdiye Salaad baa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya fadhida, iyadoo shalay dowladdii dowladdan ka horreysay firimbi yeerinaysay. Warniyahu maxaa idinka khaldantee? Ma idin taariikhda iyo waayaha iyo ayaamaha ma idin wax ka baran? Waxaa lagu leeyahay xildhibaan baa foodo sameeyey, warqadaha la jeexjeex, firimbi baa la sameeyey. Dee walaal, firimbiga firimbi baa ka horreeyey. Waxaan aad maanta dadka mucaaradka kuwa aad ku dhaliilaysid waa wixii shalay adigu aad samaynaysay, waxa iyagu shalay samaynaya wey. Sacdiisa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ma
Dahay walaalkaydiyo firimbi baa la wadaya, wax laga qabto maaha.
Maya, aan soo gabagabeeyo. Xasan firimbiga maanta leeyahay waxbuu feeray iyo wasiir buu feeray, wasiir Fartaag buu feeray. Shalay intoo kale uu samaynaya walaal, wax isbedelay ma leh. Niyow arrintu halkaasay joogtaa. Soomaaliya dowladi kama jirto, ashkhaas unbaa isbedesha ee meeshaan sharciyad iyo nidaam iyo dowladnimo kama shaqayso. Farmaajaa tegey, Xasan baa yimi, intaa weye. Wax kale oo meeshaan ka jiraa ma jiraan.
War saaxib, waa mahadsan tahay. Maku darsadaa saaxib Daarodow?
Sii daa waxaas kale, difaac qarno, sii daa, sii daa difaac qarno.
Saaxib, waan islaamaya dhammaantiin akhyaarta stageka saaran iyo kuweena daawanaya. Niyow Soomaalida waxa hadda kahor baa waxaa la yidhi shaydaan baa hooyadii dila baa la yidhi. War hooyadaa maxaa u dishay baa la yidhi. Shaydaan wax hooyadii dila waa yahay, habar shaydaanna wax la dilo waa tahay. Dani wax sidaa loo gala waa istaahila iyo wax ka daranba. Waddankiisii uu maamulka iyo madaxweynaha ka ahaa abaaraha ka jira, dhibaatooyin baa ka jira, crisis iyo dhibaatooyin iyo oo wax kastana dagaalada ka socda. Muxuu xambaarsaday? Laba saddex diyaaradood oo technica oo hub kala duwana oo intaasoo milyan oo dhaqaalaha ku baxday buu ka haystay. Saaka markuu diyaaradda dilayay, wuxuu saaka dadka iska dhaadhicinayay barnaamij abaarahabuu daahfuray, barnaamij abaarahabuu daahfuray. Lacagtan dadkan lagu daabulayo oo ciidankan lagu daabulayo oo kharshaadka lagu gelinayo, cuntadooda iyo waxa weeye saadkooda laga bixinayo, dadkan reer miyiga oo dhimanaya oo dhibaatadu haysato, dunyada baaba'aysa, maa wax lagu qabto? Waxba lagu qabamayo dee. Maalinta aa waxa weeye Garowe iyo Boosaaso Dani ka dhoofayo, isagoo hal boorso wata, isagoo hal boorso wata oo dhug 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 leh buu Imaaraadka iyo Etoobiya aadaa. Yaa wax iska weydiiyey? Tignika ma kaxaysto, madaafiic ma kaxaysto, Waxa weye intaas ugu saddex diyaaradood ciidana ma kaxaysto.
Hadda Inaad difaac qaranow, Imaaraadka iyo Etoobiya waa wadan uusan ka baqayn Deni in la waxyeeleeyo oo qarax iisa ka jirin iyo terrorist midna.
Ma mucaarad baa ka jira?
Sug, sug, sug. Daaroodu
Difaacow.
Ha.
Inaadeer walaal, ma adiga Etoobiya iyo maxaa la jiray Imaaraadka ma mucaarad bay ku yihiin mise dowladda ka jirto?
No, naga daa mudgal adiga. No, mudgal niyo. Anoo fikirkeenaa leenahay. Dani xilxilamanayne mudgal niyo.
Amayda caadwey. Ha, difaac qaran inaadeer, ma Muqdisho aad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud in lagu weeraray madaxtooyada irideeda oo laba baabuur lagala haray iyo Imaaraadkaa simaysaa?
Sugniyo ninka aniga wax sida Soomaaliya.
Xaggee u socotaa inaadeer?
I dhegeyso.
Wayna caqluka?
Day day day, war horta Soomaaliya waxaa ku maamada orgiga ka weyn. Ciidankan hadda 360-kaa uu kaxaystay tiknikadoodu iyo inta Deni inta Axmedow wata haddii la isku daro, ciidanka Soomaaliya oo Muqdisho jooga hadday dhahaan waa la dagaalamanaa, ifan kaba soo qaada, inta ay dagaalami karaan waa hal saac keliya. Maxaa ummadda loo dhibaataynaya? Maxaa waddanka sawirka foosha xun looga bixinaya? Maxaa waxaasoo kharasha loo gey meesha diyaarada caalamiga kasoo degaya? Miyuusan waddanku waddan dowlad iyo system lahayn? Waxaan oo tiknika iyo hobiyada ninka airportka caalamiga la soo istaagay ay caqli.
Xasan Sheekh Maxamuud oo kale marka la dhahayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu matalayaa waxa weeye waa madaxweyne Soomaaliyeed, goboleed ma matalayo, madaxweyne goboleed goboleed maaha.
Waxaa samaysaan Meesha laba tawd baan ka hadlaynaa Cali Koronto inaadeer. Ilaaladii labada madaxweyne ee Deni iyo Axmed Madoobe oo hawada laga soo celiyey ayadoo loo balansanay shirkii madasha wadatashiga qaran iyo dowladda Soomaaliya, iyo warqada uu soo saaray golaha baarlamaanka ee shaqadii laga joojiyey 18 xildhibaan. Arrimahaasaan ka hadlaynaa. Waqtigii dowladda dhammaaday, xaggee loo socdaa? Muxuu noqon doonaa mustaqbalka Soomaaliya? Sorow.
Sax, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Qodobka haddaan ku horeeyo ciidamada la soo celiyey, niyow ciidamada la soo celiyey, calaamadda ay saa u muujisnaayeen iyo waxa weeye astaanta ka muuqatay. Madaxweynaha wax loo baahan yahay marka uu tagayo waxa weeye caasimadiisa tagayo inuu protocolka haysto, dhar cada oo waxa weeye qaybo asaga protocol u ah. Ma aha waxa weeye in hub la rarto meesha, waxa weeye furimo dagaal looma socdo, calmiskaada iyo waxa weeye calmigooda looma socdo, waxa weeye meelaha waxa weeye colaadu joogaan looma socdo. Waa in qofka madaxweynuhu protocolka haysto, dhar cad ah oo security ah. Aniga sida fikirkayga ah, wallahi arrinkaas aad u foolxun buu ahaa. Caalamka waxa weeye indhaha ku haya meesha caasimadda ah in waxa weeye nin walba, madaxweyne walba uu ciidamo iyo tiimka haysto oo meesha waxa weeye dee la iskala ilaaliyo. Wallahi waxa weeye anu fikirkaas ilama saxsanayn. Haddii taas su-aasha koowaad jawaabteedu anu saasaan ka qabaa.
Mudgal.
Marka qodobka labaad ee ah waxa weeye qaybta baarlamanka, qodobka labaad ee qaybta baarlamanka waxa weeye wadanku madax buu leeyahay niyow. Madaxdu waxa weeye wixii soo go'aamiso waxa weeye in lagu qanco oo waxa weeye loo hoggaansamo waa aniga ila qurux badan. Anu qadar waxaan ka soo hadlaya Kililka Shanaad baa hadda anu ka soo hadlayaa, ma garad?
Waay.
Marka niyow dee 100 madaxweyne waddanka uma talin karaan. Waddanka sababta nidaamka systemka dowladnimo in waxa weeye caalamka laga barto oo waxa weeye caalamku si u dhaqmayo la eego, dad kale jinsiyadaha kale, qoomiyadaha kale, waxa weeye diin ah baa waxa weeye nidaam isku maamulaya. Marka Soomaalidan niyow aan waxa oran lahaa waxa weeye haddeer haddii waxa weeye kan Hawiye uu tagana Kadaarada yimaada Hawiyaha xaasidaya, hadduu ka Hawiye joogana Daaroodka xaasidaya.
Waa mahadsantahay.
Marka laynooma wado nidaam dowladeed, waxa weeye system dowladeed laynooma wado.
Waa mahadsantahay.
Calooshooda shaqaystayaal baa waddanka jooga. Waan ka baxay.
Waa mahadsan. Waay, soo dhawo Qaardilaashow. Waa isna ukaadi ninkaas ka war Qaardilaashow ma joogtaa? War yaa Ilaahay, Cismaan u sii daa, Cismaan u sii daa.
Marka Haa, waa lay maqlaa soo maaha?
Ninkaas waa mashquule. Haa, labada arrimood baa ka hadlayna topic haddaa la socotay, sii daa.
Haa, waa mahadsantahay Islaan, Islaan waa mahadsantahay iyo khiyaarta kaloo golaha joog. Niman yahow, waxaanu rag isfahansan bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud mishin buu damacsanaa. Mishinka koowaad oo damacsanaa waxay ahayd inuu yidhaahdo beesha caalamka, anigu gogol nabadeed iyo wadahadal baan fikiyey, Axmed Madoobe iyo Dani waa diideen. Ayagu marka waa ku fahmeeno si aan beesha caalamka eedu uga raacin loona oran shirki iyo gogoshina. Hadda nin xurguf siyaasadeed kaala dhaxayso, mar walba istaafkaaga iyo ciidankaaga inaad kaxaysato diinta islaamka sunnahayba ka mid tahayba. Xasan Sheekh Maxamuudba ee Laasacaanood oo sidii la ogeyta looga taageersanaa iyo waxaad ogeyd oo ciidamo ahaa la yimid. Haddeera u dambaysa markuu Kismaayo aadahayey, waxaad ogeyd oo ciidamo ahaabaa ka hormaray. Horta waxaan arkaya dad eedaynaya Siciidani oo ku hay muxuu iyo Axmed Madoobe maxay ciidamada usoo kaxaysteen, caasimaddu waa amniye. Adeer, Laasacaanood amni weeye iyo Kismaayo. Xasana markuu aadaya labadaba ciidamo u kaxaystay. Hadda nin raga cidna xaniyihiisa ma amaahiyo, nin raga.
Cidna xaniyihiisa ma amaahiyo, ninka ragga xaniyihiisa asagaa u gaara. Waxaa soo haray, wuxuu yidhi ninkii maamaahay laf timir baa ku jidha. Xasan hadduusan ujeeddo maaganayn oo raggaas ragu asagu ka adag yahay oo uu rabay inuu bahdilo, hadduusan rabin inuu ka dhigo oo nin gogol nabadeed oo caadiya wada uu yahay, maanta kama au baqin. Naga naga daa waxa garaacis, yaray yaray, naga daa waxa garaacis, saqajaamadii naga daa waxa garaacis, tag guriga. Ma garat? Hadduusan nin qorshe maagan ahayn, gogolshaasu maanta fidin lahaa, sababtoo ah nin gurigaagi kuugu yimid, caasimadda Soomaaliyeedba ha ahaatee, haddana waa meel loo kala badan yahay. Nin gurigaagi kuugu yimid maxaa saanadii hubku wata iga galay? Adeerow, laf timir baa ku jidha. Wuxuu yidhi Xasan isagoo hadda ka hor maamaahayo, wuxuu yidhi haddaan qiiq jirin iyo dab macnaha dab haddaan la shin qiiqma hureen. Haddaan Xasan ujeeddo lahayn, maanta ciidamadaas hawada kama aw celiyeen. Haa adeerow, marka waad mahadsan tahay Daaroodiyow. Meeshaan Siciidani iyo Axmed Madoobe waa ogaayeen Xasan inuusan waxa weeye asxaan u samaynayn, laakiin indhaha caalamka in la eedeeyo oo la dhaho ayagaa diiday shirkii nabadaynta bay ka baqayeen, waana u suurta gashay. Waad mahadsantihiin khiyaarta iyo gaar ahaan Daarood halgamay, aad baa u mahadsantihin, waa soo dhigay.
Waay.
Halkaan ka jirtaa.
Ku laabtaa siyaasadda waa leexinayaan dadkaani.
Ii anaan weli hadlin. Niyo horta meesha waxa yaalla waxa weeye madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ciidamadoodii maanta laga soo celiyey ilaalin lahaa. Horta waxa laga hadlayaa intaa weye. Waxa weeye hadalkan hadda.
Waay, laguma maqlo. Waay, waaye, ma joogtaa Cabdiyow, Cabdinajiib ya?
Waan joogaa.
Siida siida, ninka khadka xumaaday.
Assalaamu calaykum, waa in salaamay mudan iyo Waxaan malayaa wada rag wax meesha ku jira, waa in salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Horta dowladda Soomaaliya iyada ka mas-uula dhammaan amniga iyo protocolka madaxda maamul goboleeda madaxda maamul goboleedada iyo kuwa baarlamaanka iyo kuwa wasiirada iyo dhammaan ee ku sugan caasimadda dalka Soomaaliya, maadaama ay ka harimiso. Waxaa jira magaalada Muqdisho iyo airportka Caddaba iyo Xalanaba, intuba waa muraayadii caasimadii Soomaaliya. Madaxweynaha sharci horjoogaha sharciyadda haysan Dr. Axmed horjooga hore Xisbul Islaam Axmed Madoobe iyo dilaalka weyn ee Sacuud Cabdullaahi Deni ee ka xarif furtay ee dastuurkii loo dhaariyay Puntland. Dhammaan waxaan arkaynaa inay dhammaan sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii dowladda Soomaaliya ay rabaan inay sii dumiyaan. Marka dowladdu way ku saxan tahay wax kasta oo muraayadda iyo shaashadda iyo imageka dowladda wasakheynaya inay tilaabo ka qaado. Waxaana rajaynayaaba dowladdu inay kasoo saarto awaamiir. Waan taageeraynaa haddaan nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, waan ku taageeraynaa dowladda Soomaaliya wax kasta oo kasoo horjeeda nidaamka Soomaaliya. Waa su'aal.
Waay, Cabdinajiidow, su-aal aan ku weydiiye.
Daaroda u kaadi hal mar.
Mucaaradka magaalada Muqdisho jooga ee Sheekh Shariif uu madaxda u yahay ciidan iyo hub ma haysa mise dowladda ilaalisa?
Way haystaan, laakiin waa hub ay dowladdu siisay.
Maxaa u diiday marka? Fiiri, ayagoo gurigoodii jooga oo intaasoo technic haysta, ninka dibadda ka imaanaya inaad ir oo weliba mucaaradka oo dowladda ay dagaalameen oo boqolaalka askari iskaga dhinteen inuu soo qaato caqliga diidaya muxuu yahay?
Walaale, dowladdan mandate bay leedahay, waana 4 sano, wuxuuna ku egyahay 15 May 2026. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka arrimisa, awaamiir bay kasoo saartay inay madaxda maamul goboleedyadu haddii amnigooda ay la baqeen inay 50 askari soo kaxaystaan. Nimankan 200 askari bay soo kaxaysteen, dastuurkii bay jebiyeen, xeroosaadkii ee maamul goboleedyada nidaamkay jebiyeen. Magaalada Muqdisho waa sawirkii iyo imagekii iyo maaragtay sumcaddii dowladda Soomaaliya in meeshan
Awalba way la imaan jiray, Cabdinajiib, maxaa khaldan?
Wuu hormarayaa. Adduunku wuu hormaray. Mar baan telephone ba jirin, maantana telephone buu jiraa.
Marka shacabka ka doodayo in Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku saxsan yahay inuu Puntland iyo Jubbaland ciidamadii kala soo dega magaalada Muqdisho uu celiyo, waxay aaminsan yihiin dad qaar waxay leeyihiin in taasoo kuna dool ku baxdo diyaarad ciidamo lagu soo raro ee laga soo dejiyo magaalada Muqdisho ee garoonka amnigiisa sugan yahay rabaa in la keeno ciidamadaas. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku saxsanaa inuu ka celiyo, sababtoo ah nimankaas Axmedna ma haysto mandate, Wadanka kuma haysto dowladnimo, waa meesha xooga ku joogaa. Siciid Cabdullaahi Deni lacagtii ciidamada Puntland iyo dhaqaalihii Puntland ayuu rabaa inuu ciidamo kusoo raro, intuu ku keeno fowdu ka kicina. Marka wuxuu rabaa dhaqaalahaas inuu ku wareejiyo ciidamada hubkay wataan, hadhow maamulada kale ee magaalada joogo ee ciidamadaas badbaado qaranta kale cusub lagu hubeeyo. Xasan halkaasuu diidan leeyihiin, laakiin reer Puntland ayagana doodooda waxay aad u muujinayaan Xasan arrintan uu sameeyey inuu ka shalay doono shirka magaalada Muqdishona ugu talagalay inuu ku fashiliyo dadka. Maxaa dhaca dilawid? Waxay leeyihiin maadaama baarlamaankii la marsiin waayo dastuurkii uu rabay Xasan, lacagna waa laga cunay, dastuurkiina u shaqayn waaye. Aadamadoobana dhowr iyo labaatanka xildhibaan ee foodada kicisan wuxuu soo saaray warqad uu kaga joojinayo kulanka baarlamaanka. Intuu ka shaqeynaa marka Aadamadooba inuu awood u yeesho inuu xildhibaano baar ka mamnuuco, haba ka mamnuuco, laakiin kuwo kalaa jooga dastuurka diidaya. Haddana dastuurkaana waa waxa la rabo ummadda Soomaaliya in lagu qabsado. Sheekh Shariifa maalin dhoweed kuu sheeg, wuxuu ku dhahay xildhibaanada maalintaas tillaabada ay qaadeen waxay sameeyeen uu dhahay wax alla waxay soo qadi jireen maanta ummadda Soomaaliyeed ay ka badbaadiyeen inuu dalka hadan ku dhaco. Wixii shalay Maxamed Siyaad Barre laga diidayay mid ka daran Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu dhigo, asigoo magaalo Muqdisho amnigeeda sugi karin ayuuba leeyahay baabuur bulletproof ku socda, ciidamada AMISOM ayaa ilaaliyo. Markaasuu ku leeyahay amniga Muqdisho waan adkeeyey. Kaba ku tukaday maad kartaa, waa rag ilma adeero isku qoonday ka yihiin siyaasadda, beesha Hawiye isla yihiin. See marka loo aaminaa nin Mahadsalaad sirdoonka u haayo? Waa meeshii ugu adkeyd ee sirdoonka Soomaaliyeed ee godka Jilicow dadka galay ee dhibaato ka dhex sameeyey see ku galeen? Waa amniga Muqdisho, waa meesha ugu adag ee dalka laga maamulo. Ragga maamulayna kan kursiga fadhiyana waa asigi, kan waxa keenana waa asigi, wixii dhan isla ayagay ahaayeen. Shalay markii Farmaajo joogana ragga baabuurta uu culculus soo geli jirin ayagay ahaayeen. Kursi maanta ayagaa ugu fadhiyo, kan duurka joogo, kan kursi ku fadhiyo ilma adeer waa lacagta waa la kala goostaa. Hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed ee canshuuraadka laga qaado wax loogu qabta ma leh, wadooyin looguma dhiso, mashaariic laguma fuliyo. Balse raggan maamuladii ay ka tirsan yihiin amnigooda waa sugan yahay, nidaamkooda uu kala dambeyn ayaa ka jirto, wax isbaarana ma taalo. Haddii cadaaladda la yidhaha qofkii qof dhibaateyn Axmedna qofkii Jubbaland wax ku dhibaateyna tiirkuu geeyaa. Puntland sidoo kale cadaaladaa taalo, ciidamadooda qaasaan u ilaaliyo. Laakiin Jubbaland waxaa jooga ciidamo Kenyaati, Etoobiyaan joogo, laakiin Puntland ciidamadeeda qaaska ayaa joogo. Waa maamulka ee hadda maanta Soomaaliya federaalka ku jiro aana ciidamada ajaaniba joogin. Waqooyi Bari hadda way cusub tahay. Marka asxaabi, marka wax dooda culusay taala, Xasan inuu maanta celiyo, shalana ogolaado, shalana markuu isku caano shubaya xilliga Farmaajo uu joogay, Axmed Madoobena u tahriibaya Xasan Sheekh Maxamuud, ma la dhihi karo marka arrinta siyaasad waa dalka raba in lagu fashiliyo. Marka Xasan maadaama dastuurka laga diiday, asina wuu diiday ciidamadan. Ciidamadan weligeeda la keeni jiray Muqdisho, waa amnigooda lagu sugi jiray, qof qof isku haleynaa ma leh. Marka reer Puntland waxay ku doodayaan haddii Sheekh Shariif magaalo hub badan ku haysto, haddii magaalada Senator Muuse Suudi Yalaxow isbaaro u taalo amnigiisa ilaalsanayo, ciidamadiisa u joogaan, haddii maanta siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga tiknikooda ku dhex wataan, yaa u diidaa marka Dani Axmed Madoobe maamul goboleed ka socdaan in isku ilaaliyo amnigooda? Amniga laisku ilaalinayo Sheekh Shariif kuu sheegay dhishiikaha oo Xasan Sheekh Maxamuud isku ilaalinayo, wuxuu yidhi hadduu Xasan Sheekh Maxamuud gaari cad ku socdo magaalo ku maraayo, anagana hubka waa iska dhigaynaa. Balse Xasanaa bulletproof ku socdo, intaas tiknika daba ordaysa oo bulletproof yaa la aaminaa marka? Marka Xasan hadduu ul isku ilaalinaya sida booliis ku ilaalinayaan, annagana shacabka ka mid noqonayna. Laakiin Xasan intuu dhishiika wato, anagana dhishiika ma dhigayno. Asxaabay, soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.